Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xilka laga qaaday, iyadoo dowlad ajnabi ahi ay si weyn u riixday xilka qaadistiisa. Somaliland oo ciidamadeeda kala baxaysa gobolka Awdal, iyadoo uu gobolku martigeliyey dagaallo uu dhiig badani ku daatay. Shirkii mucaaradka iyo dowladda ee loo madlanaa oo qarka u saaran burbur kadib markii golaha mustaqbalku ay soo gudbiyeen ajandayaal guracan oo u adeegaya Imaaraadka Carabta. Maraykanka oo dib u fasaxay kaalmadii cunne ee uu siin jiray Soomaaliya ee lasoo marsiin jiray WFP, iyo kaydkii khawaariijtii ee qaraxyada oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan, daawadayaal, ee u diyaar garooba. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey go'aan xilka lagaga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Go'aankan ayaa imanaya xilli xasaasi ah oo dalku wajahayo caqabada amni oo culus, islamarkaana ay jireen doodo iyo dhaliilo isa soo tarayay oo la xidhiidhay hoggaanka iyo waxqabadka ciidanka xoogga. Isbeddelkan hogaamineed ayaa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada, maadaama uu taabanayo hay-adda ugu muhiimsan ee difaaca qaranka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo loo magacaabay taliyaha cusub ayaa horey usoo qabtay xilka taliyaha taakulada guud ee ciidamada xoogga dalka, taasi oo ka dhigtay sarkaal si dhow ula socday xaaladda guud ee ciidanka saadka iyo taageerada howlgallada militari. Waxaa kale uu ka mid yahay saraakiisha sare ee tababartay dowladda Turkigu, taasi oo muddooyinkii dambe door muuqda ka ciyaaraysay dhismaha tababarka iyo qalabaynta ciidanka Soomaaliya. Magacaabistiisa waxaa loo arkaa mid la jaan qaadaysa jihada xukuumaddu doonaysa inay u qaaddo dib u habaynta iyo casriyeynta hoggaanka militariga. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilka laga qaaday ayaa ahaa sarkaal khibrad dheer leh, islamarkaana laba jeer soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka. Intii uu xilka hayay waxaa la fuliyey howlgallo ballaadhan oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana jiray guulo laga gaadhay meelo ka mid a gobollada dalka. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa isa soo tarayay walaac la xidhiidha dib u garashada ciidamada ee deegaano badan oo istaraatiiji ah, gaar ahaan qaar ka mid a gobollada bartamaha iyo koonfurta dalka. Arrintan ayaa dhalisay cabashooyin siyaasadeed, kuwa amni iyo kuwa bulsho, kuwaasi oo su'aalo geliyey awoodda hogaamineed iyo istaraatiijiyadda guud ee ciidamada. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin sababta rasmiga ah xilka qaadista Jenaraal Odawa, haddana falanqeeyayaasha ammaanka iyo siyaasadda ayaa tilmaamaya in isbeddelkan uu la xidhiidho qiimeyn lagu sameeyey waxqabadka ciidanka, gaar ahaan marka la eego ilaalinta deegaanada lagu xoreeyey argagixisada ee joogtaynta amniga. Dib u dhaabashada ciidamada ee deegaano horey loo xoreeyey ayaa si gaara u taabatay kalsoonidii shacabkii ku aadanayd ciidanka, taasi oo keentay in cadaadis siyaasadeed iyo mid dadweyne uu ku bato xukuumadda. Magacaabista sarkaalkan da'da yar marka loo eego taliyihii hore ayaa sidoo kale muujinaysa isbeddel istaraatiiji oo lagu doonayo in lagu dhiirigeliyo hoggaan cusub, tamar cusub iyo aragti ka duwan tii hore. Dowladda federaalka ayaa u muuqata mid doonaysa inay dib u habeyn ku samayso hoggaanka ciidamada si ay ula jaanqaadaan qaababka casriga ah ee dagaalka, gaar ahaana la dagaalanka kooxaha xagjirka ee adeegsada xeelado kala duwan sida qaraxyada, weerarada gaadmada iyo ku dhex milanka bulshada rayidka. Doorka Turkiga ee isbeddelkan ayaa si weyn loo hadalhayaa. Xogaha la helayana waxay tilmaamayaan in Ankara ay muddooyinkii lasoo dhaafay caabasho ka muujinaysa in Jenaraal Odawa uusan ka mid ahayn saraakiisha iyagu sida tooska u tababareen, islamarkaana Ay doonayeen in hoggaanka sare ciidanka loo dhiiba saraakiil iyo si buuxda u yaqaanaan nidaamka tababarka, qorshaynta iyo wada shaqaynta ay Turkigu hirgeliyaan. Taageerada militari ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin tababar, qalabayn iyo dhismaha xarumo ciidan, ayaa ka dhigtay Ankara saaxiib istaraatiiji ah oo saameyn ku leh go'aanada la xidhiidha ciidamada. Xilka qaadista Odawaa iyo magacaabista Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa loo fasiran karaa tallaabo muujinaysa sida ay dowladda Soomaaliya u tixgelinaysa tallaabooyinka iyo aragtida Turkiga, gaar ahaana dhinaca amniga. Arrintan ayaa keeni karta dood ku saabsan madax bannaanida go'aamada amni ee Soomaaliya, balse dhinaca kale xukuumadda ayaa u aragtay inay la shaqayso saaxiibada caalamiga ay muhiim tahay xoojinta awoodda ciidanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Magacaabista taliyaha cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaalka ka dhanka ah Khawaarijtu maraya marxalad adag. Kooxda ayaa weli awood u leh inay fuliyaan weeraro culus oo ka dhaca magaalooyinka waaweyn iyo deegaano istaraatiiji ah. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa la filayaa inuu xoogga saaro dhowr qodob oo muhiima, kuwaasoo ay ka mid yihiin dib u dhiska niyad dhiska askarta, xoojinta isku duwidda howlgallada ciidamada kala duwan iyo hubinta in deegaanada laga xoreeya Al-Shabaab ay helaan ciidan joogto ah oo suga ammaanka. Waxaana kale oo la sugayaa inuu si dhow ula shaqeeyo saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya, islamarkaana uu hirgeliyo nidaam hufan oo ku salaysan isla xisaabtan iyo waxqabad la cabiri karo. Xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo magacaabista generaalkan cusub ee Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa calaamad u ah marxalad cusub ay dowladda Soomaaliya doonayso in ay ka bilowdo hoggaanka ciidanka xoogga dalka. Isbeddelkan ayaa xambaarsan rajo iyo su'aalo labadaba: rajo ah in hoggaan cusub uu horseedi karo guulo amni oo muuqda, iyo su'aalo la xidhiidha sida isbeddeladani u saamayn doonaan isku dheelitirka siyaasadda gudaha iyo xidhiidhka caalamiga. Jawaabta dhabta ah ee isbeddelkan ayaana ku xidhnaan doonta sida uu taliyaha cusub u wajaho caqabadaha adag ee horyaalla iyo in uu awood u yeesho in uu ciidanka u horseedo guulo waara oo ka dhan ah argagixisada, islamarkaana uu soo celiyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waa hagaag, haatanna Somaliland. Xaaladda gobolka Awdal ayaa gashay marxalad aad u xasaasi ah kadib markii uu noqday goob ay ka dhaceen dagaalo dhiig badani ku daatay, kuwaasi oo si weyn u saameeyey amniga, nolosha bulshada iyo xasiloonida guud ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Somaliland ayaa wajahaysa cadaadis biirsaday oo ku aadan joogitaanka ciidamadeeda ee gobolkaasi, iyadoo dhinaca ay ka jirto cabsi la xidhiidha in bixitaanka uu horseedi karo xaalad la mida tii Laascaanood, halka dhinaca kale ayse soo tarayaan baaqyada siyaasadeed iyo kuwo bulsho ee dalbanaya in xal cusub loo helo qalalaasaha ka taagan Awdal. Wararka laga helaya gudaha Somaliland ayaa tilmaamaya inay jiraan qorshayaal hordhaca oo ku saabsan kala bixinta ama dhimista ciidanka ee Awdal, balse ay arrintaasi weli ku jirto marxalad ka fiirsasho ah iyo cagajiid. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga welwelsan in haddii ciidamadeedu ay si buuxda ugala baxdo gobolka Awdal, ay meesha ka baxaysa awooddii ay ku ilaalinaysay gacanta ay ku hayso Awdal, taasi oo horseedi karta in xaalad amni darre iyo kacdoon siyaasadeed ay halkaasi ka curtaan una ekaato wixii ka dhacay magaalada Laascanood. Khibradda Laascanood ayaa noqotay xasuus culus oo weli saameyn ku leh go'aan kasta oo amni oo ay qaadanayso Hargeysa, maadaama ay Somaliland halkaasi ku weyday gacan ku-hayntii dhulka iyo saameynta siyaasadeed ee ballaadhnayd. Dagaaladii ka dhacay gobolka Awdal ayaa muujiyey in xaaladda amni ay ka gudubtay heer khilaaf siyaasadeed oo qudha, una gudubtay rabshado hubaysan oo sababay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho badan. Bulshada deegaanka ayaa muujiyey cadho iyo walaac isa soo taraya, iyagoo ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro inaysan si dhaba u maarayn xaaladda, islamarkaana ay ciidamadu mararka qaar noqdeen qayb ka mid a dhibaatada halkii ay xalka qayb ka noqon lahaayeen. Cabashadan ayaa si gaara uga imanaysa waxgaradka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo ku dooday in xal milatari oo qura uusan waxba ka tari karin xaaladda, islamarkaana loo baahan yahay wadahadal siyaasadeed iyo tixgelin cabashooyinka taariikhiga ah ee gobolka. Xildhibaanada gobolka Awdal ku matala baarlamaanka Somaliland ayaa si cad u saaray culays xukuumadda, iyagoo dalbanaya in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagu yaraynayo xiisadda lana badbaadinayo nolosha dadka rayidka. Xildhibaanadan ayaa qaarkood si toosa u soo jeediyey in ciidanka laga saaro goobaha ay colaaduhu ka socdaan, lana abuuro jawi u oggolaanaya in wadahadal dhab ah uu dhex maro dhinacyada isku haya gobolka. Culayska siyaasadeed ee ka imanaya baarlamaanka ayaa xukuumadda gelinaya xaalad adag, maadaama ay isku dayeysa inay dheeli tirto ilaalinta sheegashada dhuleed ee Somaliland iyo ka jawaabista cadaadiska gudaha.
Waa hagaag. Shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxtooyada ee loo ballansanaa in la qabto horaanta bisha soo socda ayaa galay xaalad halis ah oo qarka u saaran inuu burburo, kadib markii ay soo baxeen khilaafaad cusub oo la xiriira ajandayaasha uu watay golaha, gaar ahaan qodob xasaasi ah oo ku saabsan isbeddel xukuumadeed. Khilaafkan ayaa si gaara usoo shaacbaxay kadib markii ay dowladda Soomaaliya si cad u diiday dalab ay mucaaradku soo gudbiyeen, kaasi oo la xidhiidha in meesha laga saaro xukuumadda hadda jirta iyo ra'iisul wasaaraha, si loo helo hanaan doorasho ay ku kalsoon yihiin dhammaan dhinacyada siyaasaddu. Golaha Mustaqbalka oo ay xubno ka yihiin siyaasiyiin mucaarada iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, ayaa shirkan u arkayay fursad lagu gaadhi karo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo qaab dhismeedka hoggaanka fulinta. Si kastaba ha ahaatee, ajandaha goluhu watay ayaa si deg dega ugu dhacay ismarin waa kadib markii madaxtooyadu ay diiday qodobka ugu xasaasisan ee ku saabsan isbeddel xukuumadeed, taasi oo dhalisay tuhun iyo cadho hor leh oo ka timid dhinaca mucaaradka. Jubbaland iyo Puntland ayaa ah labada maamul ee sida cad u muujiyey mowqifkooda ku aadan arrintan. Labada dhinac ayaa si isku mid a u aaminsan inaysan suuragal ahayn in doorasho xor iyo xalaala lagu qabto iyadoo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida ay sheegeen ilo ku dhow mucaaradka, kalsooni darrada ay qabaan Jubbaland iyo Puntland ayaa salka ku haysa aragti ah in ra'iisul wasaaruhu si buuxda ugu dhow yahay madaxweynaha, islamarkaana uusan noqon karin qof dhexdhexaad oo xaqiijin karaya doorasho cadaalada oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda. Warar uu helay telefishinka Garaad ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga biyadiidsan yahay qodobka lagu dalbanaya isbeddel xukuumadeed, gaar ahaana in xilka laga qaada ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay inuu arrintan u arko mid khatar ku ah xasiloonida siyaasadeed iyo midda dowladnimo ee dalka, islamarkaana uu ku adkaysanayo in xukuumadda hadda jirta ay tahay mid sharciyad buuxda haysata oo aan lagu bedeli karin cadaadis siyaasadeed oo ay dad gaarahi wataan. Mucaaradka ayaa dhankooda ku doodaya in xidhiidhka siyaasadeeda u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu aad ugu dhow yahay ilaa heer ay ku tilmaameen saaxiib iyo jaal siyaasadeed, taasi oo ay u arkaan caqabad hor istaagaysa cadaaladda iyo dhexdhexaadnimo. Sida ay sheegayaan, doorasho uu hogaaminaya ra'iisul wasaaruhu ayay u arkaan inuu si buuxda ula safan yahay madaxweynaha, mana noqon karto mid lagu kalsoonaan karo, ayay yidhaahdeen, maadaama ay ka baqayaan in natiijada doorashada loo jiheeyo dhinac gaara. Khilaafkan ayaa si gaara u muujinaya kala fogaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo muddooyinkii dambe muujinayay mowqif adag oo ka dhan ah habka ay xukuumadda u maaraysa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Shirkan ayaana la filayay inuu noqdo madal lagu yareeyo khilaafaadka jira laguna dhiso kalsooni siyaasadeed, waxaana hadda muuqata in uu sii hurayo ismarin waaga jira. Haddii shirku burburo, waxa ay tani noqon doontaa dhabarjab siyaasadeed oo ku yimaada dadaaladii lagu doonayay in lagu helo wadahadal qaran oo loo dhan yahay, waxaana kale oo sii adkeyn kartaa khilaafaadka jira, iyadoo ay suurtagal tahay in mucaaradku qaadaan tallaabooyin kale oo siyaasadeed, sida ka maqnaanshaha geedi socodka doorashooyinka ama diidmada go'aamo ay soo saarto xukuumadda dhexe. Tan ayaana halis gelin karta hanaanka dowladnimo ee dalka iyo iskudayga lagu doonaya in lagu gaadho xasilooni siyaasadeed oo waarta. Dhinaca madaxtooyada ayaa u muuqata mid isku adkaynaysa in aysan aqbali doonin wax isbeddel ah oo lagu sameeyo xukuumadda, iyadoo ku doodaysa in doorashooyinka la qorsheeyey ay ku dhici doonaan marka laga wada hadlo iyo waxyaabaha la qorsheeyo ee la xiriira wakhtiga. Waa tahay daawadayaal, Maraykanka ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu dib u fasaxay kaalmadii cunnada ee uu sida joogtada ugu bixin jiray Soomaaliya, taasi oo lasoo marsiin jiray Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay mas-uuliyadda dhacdooyinkii la xidhiidha bakhaar ay hay-addu ku lahayd gudaha dekedda Muqdisho. Go'aankan ayaa yimid kadib muddo ay jireen walaacyo xooggan oo ku saabsan sida loo maamulayo gargaarka bini'aadanimo, gaar ahaana kaalmada uu bixiyo Maraykanka oo ah deeqbixiyaha ugu weyn ee taageera howlaha WFP ee Soomaaliya. Qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ah ee xafiiska gargaarka dibadda ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu caddeeyey in Washington ay si cad u aqoonsatay doorka Soomaaliya ee qaadashada mas-uuliyadda tallaabooyin saameyn ku yeeshay howlaha hay-adda WFP, islamarkaana ay taasi ku saleeyeen go'aanka dib loogu bilaabayo qaybinta gargaarka cunnada, inkastoo dib u eegis ballaadhan oo ku saabsan guud ahaan kaalmada Soomaaliya ay weli socoto. Arrintan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha Soomaaliya, maadaama dalku wajahayo xaalado bini'aadanimo oo aad u adag oo ay sabab u yihiin abaaro soo noqnoqday, colaado hubaysan, barakac ballaadhan iyo dhibaatooyin dhaqaale oo sii adkeeyey helitaanka cunnada. WFP ayaa muddo dheer ahayd hay-adda ugu muhiimsan ee gargaarka cunnada ka fulisa Soomaaliya, iyadoo malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay si toosa ugu tiirsan yihiin raashinka ay hay-addu qaybiso. Hakinta ama gaabis ku yimaada kaalmada noocana ayaana saameyn deg dega ku yeelan kartaa nolosha qoysas badan oo danyara, gaar ahaana carruurta, haweenka iyo dadka da'da ah ee ku nool deegaanada ay abaaruhu sida daran u saameeyeen. Sida lagu sheegay qoraalka Maraykanka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aqbashay mas-uuliyadda wixii khaladaada ama tallaabooyin saameyn ku yeeshay howlaha WFP, gaar ahaana dhacdadii ka dhacday bakhaar ku yaalay dekadda magaalada Muqdisho. Inkastoo faahfaahin buuxda aan si rasmi ah loo shaacin, haddana wararka soo baxaya bilihii lasoo dhaafay ayaa tilmaamayay inay jireen walaacyo la xidhiidha ammaanka bakhaarada, maareynta sahayda iyo suurtagalnimada in gargaarka qaar uu ku dhacay marin habaabin ama si aan habboonayn loo isticmaalay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaaday tallaabooyin ay ku muujinayso in ay go'aansatay ilaalinta gargaarka, xoojinta isla xisaabtanka iyo la shaqaynta hay-adaha caalamiga si loo hubiyo in kaalmada gaadho dadka loogu talagalay. Ugu dambayntiina, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ururka 161aad ee kumaandooska Danab, ayaa maanta howlgal guulaystay ka fuliyey aagga deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo dhowaan cashar lama ilaawaana loogu dhigay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyaga oo gacanta ku soo dhigay kayd qaraxya oo ay ku lahaayeen halkaasi. Ciidamada oo helay xog sugan ayaa qaraxyada ka soo saaray kayd ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Jabad Godane, halkaasoo ay hadda si buuxda u maamulayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka, ciidanka ayaa helay xog sirdoon, waxaanay ku guulaysteen inay soo saaraan qaraxyadaasi oo ah minooyin si qarsoodi ah loo geliyo god ku yaala halkaasi. Waxaa kale oo la tilmaamay in ciidamadu ay sugeen amniga guud ee deegaanka, islamarkaana ay sii baacsanayaan firxadka khawaariijta. Ciidanka ururka 161aad ee Danab ayaa si buuxda u sigay amniga aagga, iyaga oo hubiyey khatar kasta oo ka iman kartay walxaha qarxa ee laga hortegay, waxaana la bilaabay tallaabooyin lagu burburinayo kaydka miinooyinka si waafaqsan habraacyada amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray ciidanka Danab. Dagaaladii dhowaan ka dhacay Jabad Godane ayaa khasaare culus lagu gaadhsiiyey Al-Shabaab, iyadoo meydkooda lagu soo bandhigay deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga hortegay weeraro ay soo abaabushay kooxdu, iyada oo inta badan lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey, sida kii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo isna jab culus khawaarijta lagu gaarsiiyey, maadaama loogu adkaaday dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danaba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay fulinayay howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee Soomaaliya, gaar ahaana kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyadoo deegaano ballaaran laga saaray kooxda. Waxaana muuqata in ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay fahmeen dhagaraha kooxda, iyagoo ka hortag ballaaran oo muhiim ah sameynaya. Wasiirka dagaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa goor sii horreysay sheegay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo ay fuliyeen ay ka gaareen guulo waaweyn oo wax ku ool ah, kuwaasi oo ka dhigan in Al-Shabaab god kasta lagaga dabagelayo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigu ay dhowaan soo saari doonto ayna la wadaagi doonto talisyada ciidamada kala duwan ee xoogga dalka khariirad loogu talagalay soo afjarka kooxaha argagixisada, gaar ahaana deegaanada ee ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamkood xilligan kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.